Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaanba akhyaartayda sharafta mudan, meel kasta oo aad dacalada dunida kaga sugantihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu u ballansanayn in aan su'aalo kooban halkan kaga soo jawaabno, kuwaasi oo ay nala wadaageen qaar ka mid a asxaabtii sida gaarka ah ugu taxnaa taxanaheennii ugu dambeeyey ee askarigii Kuubaanka ahaa. Dad fara badan ayaa, saaxiibayaal, na soo weydiiyey su'aalo aad iyo aad u tiro badan, balse su'aalahaasi wixii isku macno ahaa waan isku celceliyey oo si kooban ayaan iskugu soo ururiyey. Kuwo kale oo gaar ahna waxba halkan muhiim umaan arkayn inaan kaga soo jawaabo, sida halkeed ku nooshahay, shakhsiyadaada, taarikh nololeedkaaga, waxyaabahaasi. Marka insha Allah kuwaas iyaga waynu ka gudbi doonaa, balse nuxurka qisada iyo su'aalihii koobnaa ee dadka badankoodu ina soo weydiiyeen ayaan isku dayi doonaa inaan halkan kaga jawaabno. Waa mowduuc ka duwan sidii hore oo ah wada sheekaysi dhex maraya labadeenna, saaxiibka taxanaha ku taxnaa iyo aniga. Su-aasha ugu horreysa ee dad badani ay soo weydiiyeen waxay ahayd: sideed ku heshay xusuus qorka ama ku ogaatay ninkan Orlando Cardoso ee ah askariga Kuubaanka ah? Saaxiibayaal, askarigan waxa aan ku ogaaday taariikhdiisa muddo waxaan baadhis ku waday inta badan dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray sannadihii 1977-kii iyo weliba kii hore ee 1964-kii. Taasi markaa waxaa ii soo baxday inaan goobo gaara oo kala duwan ku arko taariikhda ninkaasi iyo in uu ka mid ahaa maxaabiistii Soomaaliya ku qabatay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Askarigan Kuubaanka wuxuu ka mid ahaa askartii Kuuba ee hiilimaadka u ahaa Etoobiya. Gaar ahaan waxa aan faahfaahintiisa ka helay xusuus qorka uu Yuusuf Garaad Cumar Axmed ka sameeyey maxaabiistii Etoobiya ee ku xidhnaa gudaha Soomaaliya, oo aan isla halkan janalkeena Qaamuus idinkula wadaagay, kaasi oo uu qayb gaar ah kaga hadlay ninkan Kuubaanka ah. Halkaasi ayaan magaciisa oo saddexan iyo weliba xusuus qorka uu ka diyaariyey dhacdadan aan ka soo dheegtay oo aan ka soo arkay. Taasaa markaa igu kaliftay inaan baadhis dheeraada u galo, sidaasna aan ku soo helay xusuus qorkii, idinkuna soo turjumay oo aan idinku soo gudbiyey. Su-aasha labaad: ma kuu qorshaysan tahay in aad buug ka soo saarto xusuus qorkan oo aad qoraal u beddesho? Su-aashaasi akhyaar fara badan ba ay soo weydiisay, waxayna iga codsadeen in aan bal hadda wax ka idhaahdo in ay ii qorshaysan tahay inaan buug u beddelo qisadan. Xaqiiqanimo qorshahaasi marka horeba waa uu igu jiray, waxaanan diyaarinayaa buug inaan u beddelo. Buuggaasina imika waa gebagabo ayuuba ku dhow yahay, oo mar kasta oo aan halkan idinkula wadaagayay qayb ka mid a taxanahan, turjumidda aan turjumayay ayaa gaar iigu diyaarsanayd. Sidaas darteed waxaan isku ururinayaa dhammaanba buuggaasi xusuus qorka ah, waxaanan doonayaa inaan sidiisa u turjumo oo aan u dhammaystiro insha Allah. Marka uu qabyo baxana aynu soo saari doono haddii Eebba idmo, wakhtiga ugu horreeya ee nasiib u helo. Su-aasha saddexaad, asxaabtu waxay soo weydiisay: maxaad noogu soo gudbin weyday waxa uu kala kulmay waddankiisii Kuuba markii uu ku noqday? Tusaale ahaan, markii uu Dirdhaba ka degay, maxaa intaa ka dambeeyey? Qisadu halkay ku dhammaanaysaa? Ta kale, gabadhii uu xusuus qorkiisa ku sheegay miyay isheleen mise way iswaayeen? Aduu maxaad noogu soo gudbin weyday dhammaan sheekada wixii intaa ka dambeeyey Addis Ababa ilaa safarkiisii Kuuba? Saaxiibaya, waxa aan idinkula wadaagayay kelmad kelmad aniga oo u turjumayey xusuus qorkiisa. Xusuus qorka buuggan uu ku diyaariyey ee uu la magac baxay ninkan Kuubaanka ahi Iska Caabintii Kelinimada kuma xusayo faahfaahimo dheeraad ah oo ku saabsan markii uu ka tegey Dirdhaba ilaa Addis Ababa ee uu ku guryo noqonayay dalkiisii. Balse qoraallo kale oo aan ka arkay marnaba kuma faahfaahinayo waxyaabihii uu kala kulmay gudaha dalka, inkastoo qayb ka mid a xusuus qorka Yuusuf Garaad Cumar Axmed uu ku sheegay in madaarka uu ku soo dhoweeyey mid ka mid a wasiiradii waddanka Kuuba markii uu dalkiisa ku noqday, gaar ahaan caasimadda Havana ee waddankaasi Kuuba. Balse qoyskiisa sidii uula kulmay, gabadhii uu inoo sheegay halka ay ku dambeysay, waxaasoo dhan faahfaahin kama hayo. Marnaba mala awaal ma samayn karno. Saas darteed halkaa uu inoogu joojiyey qisada ayuunbaan aniguna ku joojiyey, ee ma aha wax aan anigu ka tegey ama aan ka gaabiyey. Su-aasha afraad, asxaabtu waxay soo weydiisay: sheekada waad gaagaabin jirtay ee maxaa kugu wacan arrintaas? Runtii waxaan isku dayey in wakhtiga ugu macquulsan aan halkan idinkula wadaago, kaasi oo ah inta u dhaxaysa 15 daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood. Qaybihii hore ee taxanahan markii aan bilownay 10 daqiiqadood ayaan ku bilownay ilaa 12 daqiiqadood, laakiin markii dambe waan kordhinay codsi asxaabta ka yimid darteed. Saaxiibayaal, waxaad ogaataan waqtiyadan dambe dadku inaanay wax badan oo dhaadheer aanay u sabri karin ama aanay daawan karin. Si kasta oo ay qisadu u ahayd mid xiise leh, haddana waxa aan doorbiday in aanan ka badin 20 daqiiqadood oo aanan waqti badan idinka qaadin. Asxaabta badankoodu waxa ay jeclaysanayeen inaanay 20 daqiiqadood ka badan. Asxaabta qaarkoodna waxay jeclaysanayeen inay aad iyo aad uga badato oo muddo dheer la wado. Markaa celcelis ahaan waxay la qurux badnaatay inaanan ka badin 20 daqiiqadood. Sidaas ma igu raacdeen idinkuna? Su-aasha shanaad, sheekada waqtiyada qaar waad nagala habsaami jirtay ee maxaad sidaa u samaysay? Saaxiibayaal, maadaama aanan ahayn qof YouTube-ka oo keliya u go'ay ama YouTube-ka oo keliya ku mashquulsan oo aan shaqooyin badan hayo, taasi waxay ii saamixi weyday inaan wakhti walba soo dedejiyo. Balse waxa aan ku dadaalay haddana inaan dhammaan xalqadihii aan idiin soo gudbinayay soo gudbiyo 4ta galabnimo wakhtiga Geeska Afrika. Maalmo kooban oo keli ah ayay igaga dhacday inaan idiin soo gudbiyo 5ta galabnimo oo ay hal saac dib u dhacday, taasi oo aan cudurdaaro hore ku sheegay. Sidaas darteed marar badan dib idiinkamaan dhicin, laakiin xiisaha aad u qabtaan darteed ayuun baan u qaadanayay inaad jeclaysanaysaan in lasoo qadimo. Su-aashaana jawaabteeda intaas aan ku dhaafo. Su-aasha lixaad: macquul ma tahay in aad taxanaha noogu xijiso taxane ka sheekaynaya taariikhda maxaabiista Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii 1977kii? Walaalayaal, waxaad ogaataan Soomaalidu inta badan mushkiladda ina haystaa waxa weeye qoraal ma samayno. Taasi waxay keentay inaynaan raadraac fiican oo dambe aynaan helin. Bal imika u fiirso ninkan Kuubaanka ahi, isaga oo xaalad adag ku jira oo aad ogtihiin sida uu xidhnaayo xabsiga muddada uu ku jiray, haddana waxa u suurta gashay inuu xusuus qorkaas la yaab kale ee buugga dhan ah ka diyaariyo. Buuggaasi wakhtigan waxa uu ka mid yahay buugagga loogu akhriska badan yahay waddanka Kuuba, waxaanu ka kooban yahay 200 oo bog inka badan. Marka waxaa adkaanaysa in aynu helno maxaabiisteennii Soomaaliya ee ku xidhnaa gudaha Itoobiya in ay wax uun ka qoreen ama ka diyaariyeen. Baaris dheer oo aan galay ilaa imika lama kulmin, mana hayo, balse haddii aan la kulmo in cid uun wax ka diyaarisay mawduucaasi oo xusuus qor ah, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah, laakiin marnaba ma filayo. Tusaale waxaa kugu filan, muddo aan dheerayn waxaan magaalada Hargeysa kula kulmay askari ka mid ahaa askartii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee lagu qabtay gudaha dalka Itoobiya oo maxbuus soo noqday, muddo dheerna xabsiyada ku jiray. Xataa iska dhaaf xusuus qor uu diyaariye eh, waa uu iga diiday in uu waraysi isiiyo ama aan wuxuun ka qabto. Ma aqaano sababta ay ku dhacday in ay dadkeennu u diidaan in ay xog bixiyaan. Taasi markaas intaasaan kaga gudbi doonaa. Su-aasha toddobaad: mid ka mid a asxaabta ayaa waxa uu isoo weydiiyey, anigu magac kale ayaan u maqlay wakhtigaasi ninkan, xog badanna waan ka hayey ee magaca iska sax, ayuu igu yidhi. Saaxiib, waxaad ogaataa magaca Orlando Cardoso Villavicencio waa magaca rasmiga ah ee askariga Kuubaanka ahi uu lahaa, waana sida ku cad buuggiisa ee uu ku qoray. Muuqaallo dhowr ah oo aan ka daawaday ninkaasina aan ku xaqiijiyey. Isla xusuus qorka Yuusuf Garaad uu ka diyaariyey maxaabiistii Itoobiya ee Soomaaliya ku xidhnaydna isla magacaasi ayuu ku sheegay. Marka magacyada kale ee aad maqashay ee laga yaaba inaad u maqashay wakhtigaasi in ay ahaayeen magacyadii beenta ahaa ee uu sheegtay ee uu isaguba xusuus qorkiisa inoogu sheegay, sida tusaale ahaan Carlos oo kale, iyo sidoo kale magaca Dos Santos oo qaar ka mid a asxaabtu ayaguna igu yidhahdeen waxaan u maqlay Carlos Dos Santos. Balse saaxiibayaal, magaciisa rasmiga ahi waa sidaa aynu soo sheegnay, waa Orlando Cardoso Villavicencio. Su-aasha sideedaad haddii aan u gudbo, sawirada aad qaybtii ugu dambeysay soo raacisay muuqaalka waxaa ka muuqda in uu ahaa nin dhalinyaro ah, balse sawirada aad marka hore isticmaalaysay waa nin oday ah. Maxaa farqi ah ee sawiradan u dhexeeya ayaad isleedahay, Maxamedow? Walaalayaal, waxaad ogaataan sawiradan aan idinla wadaagay qaybtii ugu dambeysay ee taxanahan waxay ahaayeen sawirada rasmiga ah ee maalmahaasi sii deyntiisa laga qaaday oo uu ku soo qaadanayo gebagabada ama bogoga ugu dambeeya buuggan xusuus qorka ah ee aan idiin soo turjumayey. Balse sawirada muuqaalada hore aan soo raaciyey ee uu ninka wen yahay waxa weeye sawiro sanadihii 2007, 2008 ah oo ah wakhtigan dambe ee uu ku noolaa waddankiisa Kuuba. Sidaas ayay sawirada u kala duwan yihiin. Marka sawiradan waa nin weyn imika wakhtigan runtii, laakiin wakhtigaa hore waxa uu ahaa nin, sidau xusuus qorkiisaba inoogu sheegay, da'aadda labaatameeyaha ku jiray. Su-aasha sagaalaad: ninka Kuubaanka ah xusuus qorkiisa ma kaga warramay maxaabiistii Soomaaliya ee gudaha Itoobiya ku xidhnaa? Maya, guud ahaan haba yaraatee marnaba xusuus qorkiisan kagama uu hadal wax ku saabsan maxaabiistii Soomaaliya ee xabsiyada waddanka Itoobiya ku xidhnaa. Su-aasha 10aad aan u gudbo: magaca aad Cawaale noogu sheegtay sidee isagu u qoray, maadaama aad sheegtay inuu si kale u dhignaa? Saaxiibayaal, magaca Cawaale aan anigu ugu dhidhoweeyey waxa uu u dhignaa magaca Xawaale, xarafka xa ama x oo af Ingiriisiya ayuu u dhigan yahay. Marka magaca Xawaale markii aan arkay ayuuman anigu ula baxay Cawaale, laakiin Cawaale magac rasmi ah oo aan hubo ma uu ahayn. Horena waan igii idinku sheegay markii aynu taxanaha kusoo jirnay. Su-aasha 11aad: codkaagu saafi ayuu ahaa, Maxamedow, maxaad isticmaali jirtay ee aad noogu soo gaadhsiin jirtay? Mar walba oo aan muuqaalada halkan idinkula wadaagayo aan soo sameeyo, waxaan ku duubaa rikoodh kooban oo ka mid a rikoodhada codadka lagu duubo ee professionka ah. Inkasta oo aanan ahayn khabiir dhinaca wax soo saarka ah, gaar ahaan editingka iyo waxyaabahaas, haddana aniga ayaa farsamaynayey codkanna waxaan idinkula wadaagi jiray anigoo ku duubayey rikoodh tayo fiican, waana noocyada ay idaacaduhu isticmaalaan ee loo yaqaano Sony. Su-aasha 12aad: maadaama aad qaybo hore oo qisooyinka dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya nala wadaagtay, maxaad qisadan gaar ahaan ugu dooratay ee aad taxano nooga dhigtay? Walaalayaal, maadaama aan qaybo badan oo dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya aan halkan idinkula wadaagay kanaalka Qaamuus, mar walba waxaan xiiseynayay inaan xogo dheeraad ah ka helo xaaladii dagaalkaasi iyo wax kasta oo ku saabsanaa. Taasi ayaa markii aan dabagur ku sameeyey ila gashay xusuus qorka ninkan, sidaas ayuunbaan idinku soo gudbiyey ee xiise gaara oo aan u hayay ma aanay jirin. Su-aasha 13aad: maxaabiista Soomaalida ee Itoobiya ku xidhnayd miyaanay wax xusuus qor ah midna ka qorin oo aan laga haynin? Sidaan hore idinku soo sheegay, kama hayo, lamanaan kulmin. Haddii in uun aad aragtaan cid haysa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtaan xusuus qorkaasi. Weli ma hayno xusuus qor laga diyaariyey maxaabiistii Soomaaliya ee ku xidhnayd gudaha Itoobiya iyo sidoo kale qoraallo rasmi oo laga diyaariyey toona. Su-aasha 14aad, xusuus qorka aad nala wadaagtay ma intaasi aad noo soo gudbisay ayuu ku ekaa oo inaga ka Soomaali ahaan inaga khuseeyey, mise qaybo kale oo aad isaga tagtay ayaa ku jiray buuggan? May, gebi ahaanba waxaan isku dayey laga bilaabo bogga koowaad ilaa bogga ugu dambeeya in aan turjumid guud ku soo sameeyo oo aan mafhuumka guud ee qisada idiin soo turjumeeyey. Laga yaabaa meelaha qaarkood inaan ka boodboodayey oo aan badnayn, laakiin si guud dhammaanba buuggii xusuus qorka ee iska caabinta kelinimada intaasi ayuu ku koobnaa aan anigu idiin soo gudbiyey. Su-aasha 15aad, Orlando Cardoso wakhtigan ma nool yahay? Haa, ilaa inta aan ka warhayo waa uu noolaa ninkani. Qoraaladii ugu dambeeyey ee uu sameeyey ama waraysyadii ugu dambeeyey ee laga qaaday, kii ugu dambeeyey ee aan daawaday waxa uu ahaa 2013-kii. Wakhtigaas waa uu noolaa, laakiin sanadahan ugu dambeeyey ma hubo inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona. Iskumanaan hawlin inaan ogaado. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo koobi doonaa falcelimihii badnaa ee aad ila wadaagteen intii aan ka soo qaadanay ee ugu macquulsanayd, celcelis ahaanna aan nuxur ahaan idinkula wadaagi lahaa halkan. Aad iyo aad bay asxaabtu dhammaantood u mahadsan yihiin. Halkaasi ayaynu kasii wada socon doonaa xusuus qorar kale iyo qisooyin kale oo ku saabsan taariikhda Soomaalida oo aan halkan idinkula wadaagi doono hadba wixii aan la kulmo ama aan inoo soo diyaariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.